Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, sinitarada aqalka sare ee dowladda Puntland u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, xogayaha baarlamaanka iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo saraakiisha kale ee madaxtooyada, ciidamada amniga iyo dhammaan shacabka reer Puntland ee tebinta tooska ay nagala socda iyo bahda saxaafaddaba, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada Puntland. Waxaana lagu lafogoraa warbixinnada guddiyada goluhu ay ka soo gudbiyaan xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada ee muddada u dhaxaysa labada kalfadhi. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan halkan idinkula wadaago howlihii noo qabsoomay muddadii uu socday kalfadhigii hore ee 48aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aanu dadweynaha kula wadaagnay warbaahinta gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana arrimahaas ka mid ah: 1, ansixinta xeerka xarunta maaraynta xogaha khayraadka biyaha iyo dhulka Puntland, xeer lambar 2. 2, ansixinta wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland. 3, ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo, xeer lambar 4. 4, ansixinta xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2020-ka. 5, ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. 6, golaha wakiiladu wuxuu dib ugu celiyey xukuumadda hindisaxeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ee Puntland si loo waafajiyo xeer lambar 3 kuna saabsan akademiyadda Puntland ee hiddaha iyo dhaqanka. 7, goluhu wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu soo saaray go'aan gole oo ku saabsan tale ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijyada waxqabadka xukuumadda, taasoo ka dhalatay doodihii iyo warbixinadii guddiyada golaha ee kalfadhigii 48aad, waxaana sifo sharci ah loogu gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. 8, goluhu wuxuu ka qayb qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna dhaqaale gaadhaya $10,000 ugu deeqay dhismaha waddada Garoowe ilaa Godob Jiraan. 9, sidoo kale waxaa goluhu ka qayb qaatay taakulaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii daadadka ee magaalada Heegaale, waxaana goluhu ugu deeqay lacag dhan $10,000. 10, goluhu wuxuu kalfadhigii 48aad ku doortay xubnaha Puntland ku metelaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban 11 xubnood. Waxqabadka aan kor ku soo xusay ee kalfadhigii 48aad wuxuu muujinayaa shaqada baaxadda leh oo goluhu hayo bulshada iyo habsami u socodka gudashada xilka iyo waajibaadka shaqo ee golaha, kuna xusan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibaddan qiimaha badan, waxaan bogaadinayaa sida habsamida leh ay inoogu socoto Geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, gaar ahaan doorashooyinkii hordhaca ah ee ka qabsoomay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaan hawshaas ballaadhan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Puntland, golayaasha dowladda, guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka, ururada siyaasadda, hay'adaha inaga taageera arrimaha doorashooyinka, saxaafadda iyo ciidamada amniga iyo nabadgelyada. Waxaan Alle ka rajaynayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka harsan guul inoogu qabsoomi doonaan, insha Allah. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa wakhtigii doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana lagama maarmaan ah in aynu ka wada shaqayno, qof kastina doorkiisa ka qaato sidii doorashadaasi inoogu qabsoomi lahayd si nabad ah oo hufan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan waxaa kaloo horyaal ajandayaal muhiima, waxaana noo qorshaysan: 1, dhegaysiga warbixinnada guddiyada goluhu ay ka soo diyaariyeen kormeerada iyo u kuurgelidda xaaladda bulsho, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee Puntland. 2, ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2022. 3, xasaansiinta mas'uuliyiinta u baahan in la siiyo xasaanadda golaha. 4, ansixinta wixii xeeraraha ee goluhu curiyo ama xukuumaddu soo gudbiso. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan ugu baaqayaa bulshooyinta sharafta leh ee Puntland meel kasta ay joogaan inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka Puntland, meelna uga soo wada jeesadaan wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka iyo midnimada iyo sharafta Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa inoo furmay kalfadhigii 49aad ee golaha wakiilada. Ilaa idinkii waxaa inoo rajaynayaa kalfadhigani inuu noqdo kalfadhi xasiloon oo waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqada inoo taal aan si habsami aan gudanno. Sidoo kale waxaa bilaabmi doona dhaqso doorashooyinkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 36 xildhibaan ay ku mateli doonaan Puntland. Hawshaasina kolley hawl weeye baarlamaanku uu kaalintiisa ka qaadan doono, insha Allah bilah kariim. Waxaan gudageli doonaa, insha Allah bilah kariim, inaynu meel isla dhigno berri ajantihii aan ku shaqayn lahayn. Ajantaheenna aan ku shaqayn lahayn qabyo qoraalkii waa loo soo gudbiyey golaha, waana haysataan, iyada oo la marinayo madax guddiyada. Sidaa daraaddeed berrita subax, insha Allah, 8da subaxnimo iyo ballankeennu halkan oo aynu gudagelaynaa ajantihii bay inoo tahay. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa idinka iyo eheladiinnaba caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Fadhiga maanta intaas ayuu ku egyahay, waana inoo xidhan yahay.